Wafdigani oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Daahir Habane ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay magaalada Boorama siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ay wehelinayaan xubno wasiiraa iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Wafdigani ayaa ugu horeyn indhaindhayn ku soo maray Jaamacadda Camuud, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Safarkani Cali Khaliif Galaydh uu ku yimiday magaalada Boorama ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu.
Waad arkaysaan oo Cali Khaliif baa jooga. Cali Khaliif Galaydh ayaa Jaamacadda Camuud maanta soo booqday. Calina Boorama iminka uguma horreysa, horena wuu iman jiray. 58-kiina halkan uu ka galay dugsigii sare ee Camuud, secondary school la odhan jiray, dugsigii sare ee Camuud ayuu ka galay. Xagga da'da sheegi maya, sanad buu iga horreeyey oo saaxiibna waan ahayn. Magaaladana aad buu kala yaqaanaayo. In yaroo taariikhaan idinku daraya, hudheelkan Harawa Cali Khaliif baa magaca bixiyey oo berigaa inta tartan loo galay oo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray Cali Khaliif baa magaca bixiyey. Calina halkan uu ka galay 58-kii, isku aqal baan ahayn. Markii dambea sheekh la noo wareejiyo, sheekhna isku aqalun baan noqonay. Isagana aqalka xaggan u xigay iminka injineerka u xafiiska ah ayaan ku wada jiri jiray, anigoo form 1 iyo isagoo form 2 ah. Sheekhna February 60-kii ayaa lanoo wareejiyey, 4 bilood gobonimada ka hor. Malaha dadkan daawanaya iyo dhallinyartani hor jooga in badan baan soo gaarin wakhtiga ah oo aabbayaashood yaryaraayeen oo da'diyad ahaayeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Cali, soona dhaweynayna. Waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtuu inala joogay, galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan intii.
Koley anuu ka hadlayo mas-uuliyadda gobolka, waxaan ku faraxsanahay maanta inuu soo gaadho siyaasiga weyn ee rugcadadiga ah, Professor mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, oo soo booqday Jaamacadda Camuud. Uma iman issue siyaasiya, laakiin keliya wuxuu soo booqday Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo runtii mataqaanaa Jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhex maray isagii professorka. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo wafdiga Faysal Cali Waraabe, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Kolley ilaa caawa joogi doonaa, odayada qaar bay saarki doonaan hadduu Ilahay qadaro. Wasiirada mataqaanaa, wasiirka waxbarashada isaga laftiisa oo ku weheliyey safarka oo soo kaxeeyey. Annaga ka gobol ahaan waxaa nagu waajiba inaan soo dhaweyno oo idhahno soo dhawow. Runtii mataqaana intaan baa ugu muhiimsan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.